Horumarkiisa si volunteer ah, si iskaa wax u qabso ah uga shaqeeya, waxbaahiya. Mar walba waxaan ugu mahadnaqayaa shaqada ay qabtaan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland u qabtaan ee ummadooda u qabtaan. Dhalinyarada saxaafaddu baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada Somaliland meelay joogtaba in lagu baraarujiyo ciyaaraha, inay ka qayb qaataan, u soo jeedaan, u halgamaan. Wax badan oo ummaddu leedahay oo maanta oo dhibaato ah oo jira in la baabi'iyo oo ay ka qayb qaataan ayaan u mahadnaqayaa. Halkan shirkan jaraa'id waxaanu ku jeedinaynay horyaal ciyaaraha fududa. Waxaanse marka hore sheegayaa, waxaanu bilownay muddo kooban oo socda horyaalka kooxaha gobollada oo si live ah muddo imika u socday, dhowaanna soo gebagaboobi doona. Kooxaha kusoo guulaystaana ay dib ugu tartami doonaan magaalada Berbera oo maayarka magaalada Berbera oo martigelinayo, garoonkii Berberana la sameynayo oo horyaalka kooxaha gobollada. Waxaanu ku dhawaaqnay oo bisha 14-keeda bilaabmaya, bishan aynu ku jirro, kooxaha degmooyinka Hargeysa oo iyana waktigan bisha 14-keeda bilaabmaya. Halkan waxaanu ka jeedinaynay oo ka iclaaminaynay in horyaalka ciyaaraha fudud ee orodadu uu bisha 10-keeda, bisha 15-keeda, bishan aynu ku jirro 15-keeda uu ka bilaabmayo magaalada Hargeysa, kaasoo ah horyaalka orodada kooxaha heerka koowaad ee Hargeysa ka bilaabmayo. In loo diyaar garoobo oo ay u diyaar garoobaan ciyaartooyadoodu, inay u diyaar garoobaan baanu ka iclaaminaynay horyaalka ciyaaraha fudud oo mar labaad aan ku celiyay bilaabmaya bishan aynu ku jirro 15-keeda aynu ka iclaaminay, taas oo muujinaysa marka laysu geeyo dhammaan sida dardargelinta ciyaaraha dalka iyo sidii dhalinyarada dalku uga qayb qaadan lahayd ciyaaraha adduunyada ka jira in horumar laga gaadho. Marka intaas ayaan la socodsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.